Dastuurkeenaa dhigaayo qodobka labaad, dastuurka islaamku waa diinta dowladda, lamana soo saari karo sharci aan diinta ahayn. Annaga muslim aan nahay, 100% muslim aan nahay. Runtii tan kale, qodobkan 12aad oo ah in laga ilaaliyo qofka laba dhalasho, waa ku raacsanahay taasna, laakiin qodobo badan aan soo qortay aa jirto, dad badanaa ka hadlay, dib uguma hadlayo. Qodobkan 15aad xilhaynta ah, qofka hadduu shaqo fiican qabto, waxa waaye mar walba intii la bedeli lahaa asagoo fahmay shaqadii, dhib male haddii laba jeer loogu daro. Ani gobollada waa tegey, waxaa waaye hay'addan socdaalka waxyaalo badan ay qabataa xafiisyada, waxaa waaye dad dhibaataysan ama dad dhaawac oo dibadda loo qaadayo aaday ugu fududaysaa, online ay ugu samaysaa. Agaasimahan haddana waxa waaye agaasimo oo respect siiya dadka. Runtii runtaa fiican. Aan dhowr jeeraan waxaa waaye qof samafal ahaa, dad badanaa dibadda loo qaaday aan ugu tegey. Qofka shaqadiisa haddii uu si wanaagsan u qabto, waxaa fiican 5 sano mehe labada jeer in loogu daro, 15 sano looga dhigo. Markaan taas waa ra'yigayga waaye, laakiin haddii qofkii 5 sano uu joogo laga bedelo, qof kale la keeno oo aan systemka garanaynin, dhibkeeda leedahay. Ani waxaan leeyahay ceeb kale kuma arkin qodobada yar yar oo sixitaanka ahna waxaa waaye saaxiibadeyda ka hadlay, hadalkaygana waxaan kusoo koobaa wax fiicanaa ku yaalla meesha, waana mahadsantihiin.